Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo qodobo xasaasi ah aynu ku eegayno. Qodobadana waxaa ka mid ah ciidamada Tigree oo awood kula wareegay magaalo weyn oo taariikhi ah kana tirsan gobolka Amxaarada, iyo dowladda Itoobiya oo iska diiday qorshaha la doonaya in lagu dhexdhexaadiyo iyaga iyo TPLF. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Ciidamo ka socda gobolka Tigree ee Itoobiya ayaa la wareegay magaalada Lalibela oo ah magaalo qadiimi ah, islamarkaana ay ku yaalaan kiniisado qadiimi ah. Waxaana sidoo kale magaaladaasi ay ka mid tahay goobaha dhaxalka u ah Qaramada Midoobay hay-adeeda u qaabilsan dhaqanka ee UNESCO. Waxaana ka cararay dadkii deganaa, sida ay u sheegeen Khamiist wakaaladda wararka Reuters laba qof oo ka mid a dadka deegaanka. Lalibela oo sidoo kale ah goob ay ka barakeystaan malaayiin Masiixiyiinta Ortodogsiga Itoobiya ayaa waxa ay ku taallaa waqooyiga Wollo ee gobolka Amxaarada. Toddobaadadii lasoo dhaafayna dagaalka wuxu uu kusii fidayey gobollo ka tirsan Amxaarada iyo sidoo kale gobolka Canfarta, kuwaas oo deris la ah gobolka Tigreega. Waxaana sidoo kale ku barakacay dagaaladaasi dad gaaraya 250,000 oo qof. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Qaramada Midoobay iyo dowladda Mareykanka oo toddobaadkan booqday Itoobiya ayaa qeeladhaan ka soo saaray dagaalka kusii ballaaranaya deegaano ka tirsan gobolada deriska la ah Tigreega. Sayfu oo ka mid ah dadka degan Lalibela oo qadka telefoonka kula hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in uu arkay boqolaal rag hubaysan ah oo ku hadlaya luqadda Tigrinya oo ah luqadda qoomiyadda Tigreega, kuwaas oo magaalada dhex socda. Wuxuuna sheegay in aysan ku hadlayn luqadda Amxaariga oo ah luqadda dadka Lalibela ay ku hadlaan, ayna xirnaayeen darays ka duwan kuwii militariga federaalka Itoobiya. Sayfu wuxuu sheegay in ciidamo ka tirsan gobolka Amxaarada oo xulafo la ah dowladda dhexe ee Itoobiya ay halkaasi isaga baxsadeen habeennimadii Arbacada, iyaga iyo mas-uuliyiinta deegaanka. Waxaan ka codsanay in ay sii joogaan ama ugu yaraan ayna siiyaan qoryahooda Kalashnikovska ah, laakiin way diideen waana ay carareen. Waxaana sidoo kale ay ka carareen oo ay ka tageen shan gaari oo nooca ambalaasta ah iyo sidoo kale dhowr nooc oo gaadiidka dagaalka ah. Waxa ay toogteen saaxiibkay intii ay cararayeen. Sababtu waxa ay tahay wuxuu ka baryay in ay joogaan si ay u ilaaliyaan dadka rayidka ah, ayuu yiri Sayfu. Nin labaad oo lagu magacaabo Daawud ayaa isna qadka telefoonka ugu sheegay wakaaladda Reuters in subaxnimadii Khamiista uu ka soo baxay Lalibela xilli ay halkaasi soo gaareen ciidamada Tigreega. Waxay ahayd maalin aad u adag. Waxaan ku soconnay lug innaga oo tiro ahaan ku dhow ilaa 200 oo qof, ayuu yiri. Wakaaladda Reuters ayaa sheegtay in xiriir ay la sameysay afhayeenada ra-iisul wasaaraha, militariga Itoobiya iyo guddi howleedka dowladda ee Tigreega si ay arrintaasi xog uga bixiyaan, hase ahaatee waxa ay sheegeen in ay intaba ka gaabsadeen, halka afhayeen u hadlay ciidamada Tigreegana sidoo kale xiriir lala sameeyey si arrintan wax looga weydiiyo. Daniel oo ah qof saddexaad oo degan Lalibela ayaa telefoonka ugu sheegay Reuters in uu arkay boqolaal askari oo galaya magaalada duhurkii Khamiista. Wuxuu tilmaamay in uu u cararay buuraha ka baxsan magaalada, waxaana magaalada ku haray oo keliya haween iyo caruur. Wuxuu intaasi ku daray in wax dagaal ah uusan ka dhicin Lalibela markii ay soo galeen ciidamada Tigreega. Mareykanka ayaa Khamiistii ugu baaqay xoogaga Tigreega in ay ixtiraamaan hiddaha dhaqanka ee magaalada iyo sidoo kale goobaha taariikhiga ah, iyadoo Washington ay sii kordhinayso walwalka ay ka qabto colaadda sii ballaaranaysa. Waxaan aragnay wararka sheegaya in ciidamada Tigreega ay qabsadeen Lalibela. Waxaan ugu baaqaynaa TPLF inay ilaaliso dhaxalka dhaqanka, ayuu afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Ned Price u sheegay wariyaasha. Lalibela waa goob weyn oo loo dalxiis tago. Tirada booqashadayaasha ayaa hoos u dhacday kadib markii bishii Nofembar uu dagaal ka qarxay Tigree oo u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo TPLF. Dowladda ayaa ku dhawaaqday guul dhammaadka bishaasi kadib markii ay la wareegtay caasimadda gobolka ee Maqale. Laakiin TPLF waxay sii waday dagaalka, waxayna dhammaadkii Juun dib ula wareegtay Maqale, Iyo inta badan Tigree kadib markii askartii dowladdu ay halkaasi isaga baxeen. Doctor Fanta Mandefro oo ah madaxweyne ku-xigeenka gobolka Amxaarada ayaa isna Khamiistii u sheegay Reuters in uusan xog ka hayn xaaladda Lalibela oo 310 kilomitir ama 190 meel bari ka xigta caasimadda gobolka Amxaarada ee Bahirdaar. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay si cad ku diiday dhexdhexaadintii la waday in laga dhex bilaabo iyaga iyo TPLF, waxaana dhexdhexaadintaasi qorshaheedu lahaa dowladda Mareykanka, sidoo kalena waxaa loo xilsaaray dowladda Suudaan. Hase ahaatee dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in marnaba aanay wax wadahadal ah la geli doonin TPLF, sidoo kalena waxa ay meesha ka saartay in Suudaan kaalin uga bannaan tahay in ay dhexdhexaadin ka dhex bilowdo iyaga iyo TPLF. Sababtuna waxa ay ku sheegtay dowladda Itoobiya in dowladda Suudaan iyo dowladda Itoobiya uu ka dhexeeyo muran aad u weyn oo laba dhinac ah, arrinta gobolka Fashaqa iyo sidoo kale arrinta ku saabsan biyo-xireenka webiga Niil oo Suudaan ay aada uga soo horjeeday. Sidaasi darteedna dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in marnaba aanay tani aqbali doonin. Xaaladda guud ee waddanka Itoobiya ayaa faraha kasii baxaysa, iyada oo ciidamada Tigreega maalinba maalinta ka dambeysa ay qabsanayaan magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolada Canfarta iyo Amxaarada, walow Tigreega ay xoogga saarayaan in ay la wareegaan magaalooyinka gobolka Amxaarada. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.